Bismillah. Su-aashaan maantay ka jawaabayno ama aan isweydaarsanayno waxay ku saabsan tahay su-aal ku saabsanayd: maxaad inooga sheegi kartaa ilbaxnimada ama tatawurka ay soo mareen dadkayagii hore ee Soomaalida ahaa? Haddii aan si kale u dhigo, dadkayagii hore ma la jaan qaadeen ama horumarkii markaa soconayay doorkee bay ka ciyaareen, oo tadwiirkii isbedbedeladii dhacayay sidee bay ula jaan qaadeen? Ma dad ka faa'iideba ama dad waxa weeyaan kadib dhacay? Haddii aan isku dayo jawaabtaasi, waxa weeyaan waxay maraysaa su-aal kale oo u dhiganta oo runtii dhahaysa: civilizationka ama ilbaxnimada waxa loo yaqaano ee bini aadamku uu marayo tan iyo maalintii Allah subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray adduunkan ilaa iyo maanta, horumar joogto ah ayuu bini aadamku marba sameynayay. Marka dadka iyaguna kuwan bay ka mid ahaayeen. Waxaa jira dad adduunkan maalintii macnaha hore ka faa'iiday oo la yimid, la qabsaday, oo dhibaatooyinkii markaa ka hor imaanaya ama culeyskii ama challengekii markaa jiray iska caabiyey, ka gudbay, la yimid, maxaan ku rahdaa, farsamooyin oo ay isaga caabiyaan. Dadkaasi oo mar kastaba, maxaa la dhihi jira, la imaanaya farsamo runtii markaa la miidgarayn karta dhibka markaa horyaalla ama kaba zaa'id calayn karta oo advanced technologies ah la imaan kara. Marka advanced technology qofka markuu la yimaado, macnaha waxay noqonaysaa inuu baahidii markaa uu qabay inuu ka zaa'id caleeyo. Dadka qaarkoodna waxay noqonaysaa inay challengegii runtii ay si adequately ah oo ku filan markaa cuqubadii ama cusubadii dhibkii horyaallay markaasi ay uga gudbaan, oo marna iyaga ay la harayaan, marna ay la imaanayaan wax ku filan, kuwana wayba la imaan waayeen oo waxa weeyaan waa uncivilized. Uncivilized oo looga jeedo hadday noqon lahayd baahidii ay qabeen xagga nabadgelyada, baahidii ay qabeen inay isquudiyaan oo cunto ay samaystaan, baahidii ay qabeen in ay, maxaan ku rahdaa, ay daara samaystaan oo shelters ah, wixii oo dhan way ka gaabiyeen. Marka hadday noqotona dareeskooda, hadday noqoto guryo dhiskooda, hadday noqoto cunno cunkooda iyo siday cunnada usoo saartana, ilaa iyo waqtigan la joogo waxaa dhici karaysa inay dadka loo yaqaano uncivilized, waa dadaan ilbaxin, waa dadaan horumarin, aan wax horumar aanan samayn. Marka dadka iyagu runtii marka loo fiiriyo labadaa dhinac ee uncivilizedka ah, taana may aha runtii. Alxamdulilaah, dadka iyagu waxay ahayn dad aad iyo aad Ilaahay maskaxdii uu siiyey iyo quwaddii uu siiyey aada uga faa'iidaystay. Waxaysan kale aysan noqonna dad la yimid advanced tools oo stage runtii aad u heer sarreeya oo technolojiya iyagu ay leeyihiin oo runtii la jaanqaada, ka sarreysa wixii markaa loo baahnaana lama aysan imaan, laakiin waxay la yimaadeen in ku filan. Oo markaa ilbaxnimadu waxay tahay waa advanced stage of social and cultural development, qofka inuu gaaro farsamo wakhtiga uu joogo ku filan oo uu ku survive garoobo ama uu ku horumaro. Qofka haddii uu la yimaado ama reeruhu ay la yimaadaan ama bulshada meeshaa degan ay la timaado, dadkaasi waxay noqonayaan dad runtii horumaray oo ilbaxa oo xadaari ah. Marka aan kasoo hadlaynay Soomaalidii hore, cunno meel bay saareen, hadday daban lahaayeen iyo hadday beero qodan lahaayeen, haddii xoolo dhaqan lahaayeen. Ka gadaalna waxay u gudbeen inay ganacsi iyo, maxaa la dhihi jiray, raw materials oo xabkihii iyo wixii la midka ah in ay, maxaa la dhihi jiray, dhoofiyaan. Taa runtii aad bay ugu guulaysteen. Way dhici karaysaa in deegaanada waddankeenna lagu kala duwan yahay oo gobollada qaarkood, ama ha noqdeen waqooyi ama ha noqdeen koonfur ama gobollo dhexe ama meelo dhexe ama tuulooyinka qaarkood, in ay dad joogaan oo aan weli sancadaasi aysan gaarin ama ka dambeeyey. Laakiinse marka laysku daro Soomaali oo dhan, runtii ilbaxnimo la taaban karo oo muuqata oo horumar samaynaysa marba mar ka dambaysa Baanu soo gaarnay. Marka taa waxaan ka hadlayaa waxyaalaha bini aadamku ugu baahan yahay ee joogtada ah, ee haddii ay noqon lahayd securitygiisa oo isdugaashiga iyo iska difaacida dugaaga waxaa la midka ah, cadowga kale, cunadii la cuni lahaa, oo maxaa yeele cunadu waa, maxaa la dhihi jiray, baahi mar kastaba loo baahan yahay in la daboolo. Waxaasaanu ka hadlaynaa, iyo shelterka hadday noqon lahayd, dharkay la xiran lahaa iyo guryihii la degi lahaa iyo noocay noqon lahaayeen, sidii loo waxaasoo dhan. Laakiin marka intaa laga soo gudbo oo ilbaxnimada intaa keliya kuma xisaabsana, ilbaxnimadaan u dan leenahay waxay tahay sida aanu wada aaminsannahay, ama se qaar scientistiga qaarkeed ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin ilbaxnimada la sheegaya dhanba waa diin, waa diin, not agriculture iyo waxa la mida iyo xoolo dhaqasho maaha waxa dadka bini aadamka ilbaxa ka dhigay. Waa ra'yi runtii aada u raajaxa, laakiin dadka qaarkiis ama kuwa isku sheega scientistiga qaarkiis ma ay rabaan inay arrintaasi ay horumariyaan fikirka noocaas oo kale ah, maxaa yeelay waxyaalo kaloo ayaga ay aaminsan yihiin baa jira. Marka scientistiga noocan oo kale ah iyo sida dadkeennan diinta haysta aanu aaminsannahay, diinta ayaa waxay saldhig u tahay in bini aadamka uu hore u maro, maxaa yeelay waa fariin ka imaanaysa oo rabbaani oo Allah subxaana wa tacaala ka imaanaysa. Taasaa waxay keenaysaa in bulshadu ay isku xirnaato. Taasaa keenaysa in bulshadu ay noqoto kuwa identity leh oo iyagu markaa Muslim noqotaya ama Christian noqotaya ama noocan iyo noocan iyo noocan waxay aaminaanba. Taasaa waxay ka dhigaysaa inay helaan meelo ay congregation isugu yimaadaan, in ay iska dhex arkaan, inay u dagaalamaan xuquuqdoodii iyo waxoodii. Marka centralized identitygaasi ayaa wuxuu keenay markaa dadku inay qiimo iyagu isku yaqaanaan, shuruuc la dhaqangeliyo, nidaam lagu kala dambeeyo. Marka taasaa waxay keentaba in waxyaalahaasi commonka ah ee ka wada dhexeeya bini aadamka markaa diintaa wada raacay ama ka wada tirsan in ay noqdaan dad runtii waxyaalo iyagu iskooda aysan u awoodi kari lahayn inay la yimaadaan. Marka waxaanu soo sheegnay ilbaxnimadu waxay ka timaadaa waxyaalo badan oo bini aadamka uu isaga survivalkiisa uu ula yimaado, tools iyo caqli iyo garaad uu la yimaado. Dabadeedna intaa waxaa usii dheer marka uu qaato fariin oo Allah subxana wa tacala xaggiisa ka imaanaysa oo diin ah, marka ay ku daraanna, taasaa waxay keenaysaa bini aadamkaasi inay dhaxlaan deegaankii ay markaa ku joogeen, meeshii ay deganaayeen ay ka hormaraan. Maxaa yeele waxaynu ognahay wakhtigan la joogo 85% oo caalamka dadka degan ayaa qof waliba wuxuu tirsadaa inuu diin un ka tirsan yahay. Hadday noqon lahayd Abrahamic faith oo diimaha Kiristaanka iyo Muslimka iyo Judaismka, maxaa la dhihi jiray, Jewishka ah, saddexdaa diimood, iyo hadday noqon lahayd diimaha kale ee, maxaan ku rahdaa, ee Buddhismka iyo Hinduuga iyo kuwo kaloo bilaadiinta ah iyo kuwo weli caabuda, maxaa la dhihi jiray, diimaha dhaqameedka ah, waxaasoo dhani waxay leeyihiin identity oo keeni karaysa dadka markaa meesha degan inay ku horumaraan ama ay ku dibdhacaan. Marka ilbaxnimada runtii aynu gaarnay waxay ahayd wixii Islaamka ka horreeyana waynu arki doonnaa ilaa iyo xad oo aynu deegaankii marka aynu joogno aynu isaga dhicinno wixii aan u baahnayn aynu ka helno. Kadibna Islaamku markuu yimidna waxaynu qaadanay ilbaxnimada Islaamka ah, taasoo ina dhexal siisay inaynu ku gaarno heerkii loo baahnaa in aynu caalamka ku hantino. Sidaasaan kusoo keenayaa dadka iyagu waxii ilbaxnimo ah xaggay ka timid. Marka wixii su-aal intaa dhaafsiisanna ama jawaab haddii aan sidaa rabtay aanan u sheeginna, fadlan ila soo xiriir. Waxa weeyaan waa aqoon isweydaarsi ee ma ahan only one truth ma jirta. Wax waliba qof waliba dhinac buu ka hayaa sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.